الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii mas-uuliyiinta kala duwan ee xil wareejinta ka soo qayb galay, shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudanta iyo marti sharafta kale ee shirka fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xil wareejintan aynu maanta joogno runtii sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo labadaa dhalinyarada ah, labadaa nin ee agaasimayaasha ah, Cabdirashiid iyo Axmed Xasan, oo labadaba saaxiiba nahay, laba nin oo mudakar ah, dhalinyarada runtii ka muuqday xilalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay ah. Runtii sidii Cumar Sayid sheegay, 10kii sane u dambeeyey bay dhalinyaradu ay ku soo biireen talada qaranka. Xisbiga Kulmiye ayaa oggolaaday in sharciyaddii xanibaysay inay dhalinyaradu ay talada dalka wax ku yeeshaan, rag iyo dumarba, muxuu ahaayey, laga qaado dabarka. 5tii sane ee Axmed Silaanyo uu madaxweynaha ahaa, dhalinyar badan baa soo gashay. 4tii sane u dambeeyeyna runtii dhalinyaradii ugu badnayd baa loo magacaabay xilal agaasimayaal iyo wasiiro iyo guddoomiyaal hay'adood. Waxaynu ognahay inaad dhalinyar tahay aanay ku filnayn inaad qaranka u shaqayso, in xil laguu magacaabo, inaad mas-uul noqoto. Dhalinyar baanahay kuma filla. Waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay daacadnimo, waxay u baahan tahay hufnaan, waxay u baahan tahay mudakarnimo. Taas ayay muujiyeen Cabdirashiid iyo walaalkay Axmedba. Madaxweynuhu runtii dhalinyarada markuu magacaabayo, isagoo ka fakera oo xusha, talooyin baa la soo raaciyaa iyaga u gaara. Saddex talaa la raaciyaa dhalinyarada marka la xulayo ama xil loo magacaabayo. Haddii xilkaa ay waayaana, inta badan saddexdaa arrimood bay mid ka boodeen. Imikaba ha ogaadaan kuwa soo socda iyo kuwa joogaaba. Midi waa kow, hadda dadka waaweyn ee Saleebaan iyo ay ku jiraan iyo ragga kale halkaan fadhiyaa, iyaga waxaa laga yaabaa in lagala yara xaajoodo, laakiin saddexdaa arrimood waxa weeye: kow, qofka dhalinyarada corruption looma ogola. Lagama aqbalayo qof dhalinyaro ah oo xil loo dhiibay inuu corrupted noqdo, inuu musuq maasuq uu bilaabo, waayo waxaynu doonaynaa inaynu qaranka institutionskiisa iyo hay-adihiisa dhisno. Laba, lagama doonayo qofka dhalinyarada ahi inuu institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda ama xafiisyada dowladda uu la tago qabyaalad. Saddex, lama doonayo inuu qofka dhalinyarada ahi uu hay-adaha dowladda iyo xafiisyada dowladda la tago iigadii uu Saleebaan sheegayey iyo talamaroorsi iyo inuu talada wasaaradda ama hay-adda uu joogo uu ku takrifalo. Saddexdaasiba waxay dilaan hay-adaha qarankay dilaan. Markaa madaxweynuhu wuxuu nagu dardaaray, haddaanu nahay dhalinyarada xilalka loo dhiibay, saddexdaa arrimoodba waa zero tolerance. Qofna loogu dulqaadan maayo isagoo dhalinyaro ah oo la doonayo mustaqbalka dalkan inuu hore u wado, inuu saddexdaa arrimoodba uu la yimaado goobaha shaqada. Waxaa ognahay in aynu qarankan wax badan laga soo dhisay, halka uu maanta taagan yahay. Dowladdan maanta joogta iyo dowladaha soo socdaaba shaqada u weynee u taallaa waa in la dhiso hay-adihiisa, muxuu ahayey, uu ka kooban yahay, hadday noqoto kuwo amni iyo kuwo sharci dejineed iyo kuwo adeega dadweynaha bixiya. Taas ayaynu, muxuu ahaye, shaqada u weyn ee Somaliland u taallaa waa taas. Dowladdaana ka mas-uula. Meelaha dowladnimadu gaabiska tahay waxaa jira actors kale oo runtii shaqada la wadaaga, oo ay ka mid yihiin hay-adaha maxalliga ah ama NGO-yada waxa loo yaqaano, hogaamiyayaasha dhaqankaa ka mid ah. Waa taladaa la wadaagaa, waayo dowladnimadii baa gaabisa. Yurub iyo dalalka oo adduunka oo dhanna way soo mareen. Boqorraa xukumi jiray.
Hay-adahaasaa joogi jiray, laakiin iminka dal adduunka ahoo xor ah oo dalalkaa hore u maray ah oo la leeyahay madax hebel baa madax dhaqameed oo go'aamadaa soo saaray, hebel baa madax dhaqameed oo muxuu ahaye qaybtiisii shiriyey, hay-ad heblaaya ayaa waxaa ka qabatay ma jirto. Dadkeennu waa inay ogaadaan marxaladda aynu maanta maraynaa waa marxalad dowladnimadii ay tartan kula jirto xoogaggaa kale ee ay tahay in dowladda la doortay ee dadku shacbigu ay siiyeen codku inay lahaato ultimate decisionka kama dambaysta ah. Haddaa maqashaan ama madax dhaqameed iyo dowladdii baa is haystaa ama hay-ade iyo dowladdii baa is haystaa, horta dagaalkaasaa socda oo dowladnimada lagu dhisayay dadkeennu ha ogaadaano yaanay ku ambanin. Sidaa aan sheegay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee dowladnimada laga doonayo dowladdan iyo kuwa soo socdaba waxaa ka mid ah inay hay-adaha dhisto iyo inay ummadda midayso. Midnimaduna waxa weeyaan nabadgelyadii. Wax ogeydeen shalay toole baan u malaynayaa ama saa kamid ay ahayd garan maayo, ninka la yidhaahdo Rogo ee loo magacaabay wasiirka diinta ee Soomaaliya oo xarakada Al-Shabaab ka tirsanaan jirtay, maruu dadkiisa la hadlaya baa waxa uu yidhi waxyaabaha ay dhibaatooyinkayna haystaa Somaliland uga dhici waayeen waxaa ka mid ah dadkooda oo midaysan oo meel laga soo gala aanay jirin oo vigilanta ayaa sababay in Somaliland aanay dhibaatooyin amni darro iyo xasilooni darro aanay ka dhicin. Ninka mas-uulka ah ama siyaasiga ah ama suldaanka ah ama caaqilka ah ee weeraraya nabad muxuu ahayey wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland, xaqiiqdii wuxuu weeraray nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Haddii tallaabo laga qaadanayaa la qariibsanin. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.